Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa dhacday, Soomaaliyey, in ani qalad oo iga dhacay, ha iga dhac muxumo qalad iga dhacay. Waxaa dhacday in aniga aan ku madax adeegay oo aan madax adeeg aan sameeyey oo aan hore aan uga socday oo aan is iri waxaa way kaa dhaceenay ah u qaban. Waxaa dhacday wixii inay noqdeen wax iska caadiya, macnaha oo faniya ama lagu shactareysto ama lagu sheekaysto. Maanta ma jeclaan lahayn qof adiga walaalka ah ama adiga walaalsha ah ama qof oo dhalatay oo ehel iyo ama tol ama family ama qaraabe ah in ay lagu sheekaysto ama qof kasto macnaha ay soo qaadato oo muuqaaladeeda macnaha baraha bulshada lagu baahiyo. Waxaa arkay dumar ma ahan, rag oo macnaha rag eh oo rag ah oo waxaa arkay soo qaadanaya muuqaalkeyga, haddana soo dhigay baraha bulshada toos, ayagoo macnaha haddana ka jamayo. Adoo nin rag ah, nin rag cawradiisna inta meel la soo istaagto aad ku shactaraysato, waxaan leeyahay wax fiican ma ahan. Qaladkaas anigu iga dhacay, waxaan kasoo sameeyana ma ahayn. Soomaaliya o dhan way arkaysa markii aan sameynayey ama qaladku iga dhacay. Waan faraxsanaa, weliba waxaan u faraxsanaa Soomaaliya darteed u faraxsanaa, calanka Soomaaliya dartiis u faraxsanaa. Anigoo faraxsan ayuu qaladkaas iga dhacay. Okay, hadduu iga dhacay, dadkii jabkayga way ku farxeen. Meeshii laga rabay jabkayga inay ka naxaan, way ku farxeen. Waxay sameeyeen in ay macnaha ay farxaan, ay muuqaaladii soo qaataan, ay baraabarasho ku baahiyaan, meel kasta ay geeyaan. Views wax oo taraa malahan maanta. Views aad hesho iyo walaalkaaga dhibaatadiisa, dhibkiisa inaad baahiso oo waxaa ka xun ma lahan. Views inaad macnaha ku raadiso dhibka walaalka wax fiican maaha. Okay, alxamuum, waxaan ka codsanayaa Soomaali oo ka codsana oo ka codsana muuqaalkaas in baraha bulshada laga saaro. Qof walbo muuqaalkaas, qofkii arko muuqaalkaas, baraha bulshada inuu ka saaro. Okay,